Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen bartamaha Soomaaliya xilli nolosha lagu qabtay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay soo bandhigeen muuqaalada goobaha ay la wareegeen iyo Al-Shabaab oo doonayay inay gubaan deegaanka Xalfooli oo weerar culus la kulmay.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale warbixinteena u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ilaa 20 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay deegaanka Raqso oo ka mid ah goobihii ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen ciidamada ay saakay si nabadgelyaha kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanadii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab ayaa gubay ceelkii deegaanka ka hor inta aysan isaga bixin subaxnimadii hore ee maanta, dabkaas oo baabi'iyey qalabkii ceelka, taas oo adkeyn doonta nolosha dadka deegaanka maadaama uu ka mid ahaa ceelasha ugu weyn ee ku yaala deegaankaasi. Ciidamada dowladda 48kii saac ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada oo xoogeystay waxay sababtay inay isku furaan isku socodka Beledweyne iyo Matabaan oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Cismaan Aadan Sangaab oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad islamarkaana qayb ka ah taliyayaasha hogaaminaya howlgalka ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen keed Al-Shabaab ay lahaayeen iyo sidoo kale deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, tuulada Xalfooli oo hoostagta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal qaarar oo dhex maray ciidamada deegaanka ee Macawisley iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka Xalfooli waxa uu yimid kadib markii odayaasha dhaqanka Al-Shabaab ay ku amreen inay gubaan tuulada, balse waxay diideen waxgaradka tuuladaasi amarka Al-Shabaab, waxaana amarka Al-Shabaab ka carooday ciidamada deegaanka oo sidaas ku bilaabay dagaal gaaray ilaa habeenkii xalay ahaa. Sida xogta lagu helay, odayaasha ayaa Al-Shabaab u sheegay inaysan iyaga gacmahooda ku gubeynin guryaha ay degan yihiin, balse falkaas ay sameeyeen Al-Shabaab dadkii deegaanku waxay ku qasbeen inay isaga barakacaan. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawisley ayaa wadada u galay kooxdii Shabaabka ahayd islamarkaana tuulada gubi rabay, kuwaas oo weerar gaadmaha ku qaaday, waxaana ka dhashay khasaare xoogan. Arrintan waxa ay timid kadib markii dhowaan xoogaga Al-Shabaab ay dab qabasiiyeen deegaano dhowr ah oo dhinaca inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan.